Waxaan ka codsanaa hooyadiisa ahaa 9 bilood isugiisan soo wada, waa kusoo dadaali. Waxaa ka codsanaa inaa siir soo hadlo, codkiisa hataa aan maqlo.
Hooyo waa waayeel, waa qof da-a, waa 60 jir. Waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay. Haddii aanu cudur daar lahayna, sakiir ma ahan, dhowr iyo 40 jir waa, ayadoo 60 jir ayay maanta raadinaysaa. Waa xanuun inteeda la eg. Magaalada banaankeeda Kaxda ayay halkan ka timid, way dhibaataysan tahay, duruufta iyo murugada haystana waa wiilkaa ka maqan. Annagana aynu caawino, garab siino, muuqaalka u sheergarayno. Mahadsanideen saaxiibada. Sidoo kaleeta sadaqada la baxayay bisha barakeysan ee Ramadaanna, lacagihii qaar waa bixinay, qaarna bixinta ayaan guda jirnaa, qaarna waa idinka sugaynaa, oo weli dad fara badan oo dhibaataysan ayaa jira oo Ramadaanka afar idinka sugayay. Ogaada, $100 lacaga ugu soo dir akoonka iyo ciwaanka shadaha ka muuqan. Saaxiibo iisoo diraa jira oo isoo wicin, saaxiibo isoo wacayntaba waa wada mahadsantihiin. Hawshu way socotaa. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin baad iga Bilintir, waa Cabdilcasiis Riil. Adiguna waxaa tahay la jiraha la joogaha barnaamijka Ilintir. Mar walba garabkaaga ayaynu nahay, garabkeena ayaa tahay. Waxaan jeclaan lahaa intaan subscribe iyo waxaas aan iska ka gudubno inaan soo dhaweeyo hooyo. Hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aada naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Maya ee Abaay City Maadey Cumar.
Abay City Maadey Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta.
Haa.
Maama City, intee naga soo booqatay?
Waxaan iisoo booqday Kaxda.
Kaxda. Soo dhow hooy, yaa kaa maqan oo halkan u timid oo aad raadinaysay?
Waxaan u imid wiil aniga dhalay.
Wiilkaagii?
Haa.
Magaciis wiilkaaga?
Ciise Cali Shaceeb.
Ciise Cali Shuceeb.
Haa.
Waa yahay. Meeqa sana ayuu kaa maqan yahay, hooyo?
Waxaa sii maqan yahay dagaalkii koowdii Maxamed Siyaad Baras ku rooray. Asku baxay. Waxaastay Bambaaso.
Waa yahay.
Bambaasoos joogi.
Haye.
Marka usoo Bambaaso joogo, aniga waa baxay, Sacuudiya tegi.
Haye.
Sacuudiya anoo joogo asir hooy meesha ina imaada rabaa.
Saa ku dhahaya?
Haa.
Haye.
Lacayaa u dhiibi inaa soo gala ahaa, ma ii soo gelin, sida wax ka naqdeen ma sheegi kari. Hadda intii awaaysanaho 10 sano waaye. Waa isku hadleeni, laakiin hadda intii awaaysanaho 10 sano waaye.
Sacuudiga. Markuu
Marka meel ou hayaayo oo weydii waa waayey, laakiin hadda waxaa alxamdulilah aliha barnaamijkaana soo maqlay.
Markuu Sacuudiga joogay waa xiriiri jirteen, laakiin 10-ka sano ugu dambeysay war waa ka weysay.
Waa ka waayay, haa.
Wiilkaaga hooyo ma guursado, caruur iyo xaas ma lahaa?
Maya, waa intii oo Sacuudi a jiro adeeg asi soo diri, hooyo waa guursaa asiri, waa lacayaan u diray, waa guursaday. Haddana waxaa siri hooyo waa kala tagnay, meeshaan oo joogtan. Kadibna tii as soo diray saa Sacuudi rabaa islahay oo lacag u diraay oona oo as soo geli waayo, si wax ka noqdeen ma sheegi kari.
Meeqa sano jir waa wiilkaaga hadda maanta? Wiilkaaga xilligan meeqa sano uu jiraa?
Sanadkii haddii qiyaaso 47 sano.
Nin weyn waaye.
Nibeen waaye.
Waa yahay. Dad Sacuudiga joogi jiray amba war kuu sheegay ma jiraan uu yaqaanay?
Sacuudi ma aha, Bambaasa warkiis aan ka heli jiri.
Baa Bambaaso dad jiray.
Haa, waa ka heli jiri, waan la arki jiri, waa dad badan oo isla xiriirayaan waa jiri, laakiin hadda aan dadkaasi haddii aan wareysana waxay leeyihiin mar horesna u dambeeyey.
Waa yahay. Hooy, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Heh?
Wiilkaaga qabiilkiisii ahaa?
Eh. Biimaal.
Biimaal u ahaa. Aabiis aawe?
Waa dhintay aabbaha.
Aagoon ahaay.
Haa.
Adigana qabiilkaaga yaa waaye?
Biimaal le waa aniga.
Biimaal leetahay. Wiilkaaga haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd, hooyo?
Haa. Waxaan ka codsanaa hooyadiisa ahaa 9 bilood isugiisan soo wada, waa kusoo dadaali. Waxaa ka codsanaa inaa siir soo hadlo, codkiisa hataa aan maqlo.
Caruur kale ma ku joogtaa?
Caruurka la saddexa qabaa ah, lama wiil iyo wanaaye hal gabar.
Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee dadka caawiyo, muuqaalada u sheer gareeya ee garabkana siiya annaga iyo dadka dhibaataysanba, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaa walaalayaal muslimiin meel kastoo joogaan, haddii wiilkaas ay arkaan Inay codkiisa ii soo gudbiyaan aan ka codsahaa.
Way kula raadiyaan.
Ii raadiyaan, haa.
Ha. Hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagula raadinaa. Wiilkaaga tilmaam, siduu ahaa wiil, siduu ahaa?
Wiilkiisa, wiilka wallaahi ani muuqaalkii camal ma kaliito saan aniga arkaysid.
Oo ku egyahay?
Haa.
Waayahay hooyo, goormee go'aansata marka inaad halkaan timaado oo aad baafiso?
Waxaan go'aansaday markii aan maqli intii hadda oo meeshaan meelahan oo Xamar dhexdiisa wax laga furi aan maqli, aa xoog aan soo saaray si aan ku imaan lahay, aa xoog aan soo saaray.
Ugu dambeyn waa is aragnay maanta.
Waa is aragnay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Gabadhan ila socod walaashee waaye.
Hooyo, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan?
Waa sheegi karaa.
Hay, noo sheeg lambarkaaga.
Fura 7 waaye.
Furaha 7 waaye.
86.
86.
18.
18.
60.
60. Adaa wato?
Ana wato.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isaga maaragtay lagaala soo hadlaa. Mararka qaar dad been ku sheegaya jiro.
Haye.
Wiilkaaga meel hebelu joogaa, magaalo hebelaan ku aragnay, waa xiran yahay, been lacag soo dhiib yaa lagu siray.
Maya, maya.
Ha, waxaan ku rajeynaa hooyo inaad wiilkaaga hesho oo xog aa ka hesho adoo faraxsan noo soo laabato.
Insha Allah. Ilaahay idankiis yaarkee, insha Allah, insha Allah. Adina khayr Ilaahay ku siiyo.
Aamiin. Guud ahaana muuqaalka hooyo inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajadeena ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo.